Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waan idin salaamay asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin. Waxaan rabaa maanta wax yar inaan ka tilmaamo Soomaali iyo dastuur. Soomaalida oo maaragtay dastuurka ceebeyneysa oo dastuurka wax ka sheegaysa oo dad badan ay ku mashquulsan yihiin ayaan arkay dastuurka. Walaalayaalow, dastuurku waa nolol maalmeedka ayaa lagu kala hagaa. Maaragtay, ma ahan waxay ku leeyihiin sidee sharci maaragtay dadka ay u degsan karaan. Waxaas waa waxyaalaha maaragtay dadka takfiirka ah ee dadka maaragtay islaamka ah ay ku dhex tuuraan fikraddaas. Waxa weeye Qur-aanka Ilaahay markii uu la soo dejiyey aan iyo axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waata laisku fasiro, waata maaragtay maxaa tiraahday lagala soo baxo dhaqankii lagu dhaqmi lahaa, waata maaragtay aayadda Qur-aan iyo kitaabka inta luga iyo gacmo yeesho kuu soco oo ma waxaa la rabaa dad socodsiiyo dadkii. Marka waa in loo sameeyo shuruuc ay raacaan oo nolol maalmeedkii ah. Rasuulkuna waa kii yiri calayhi salaatu wasalaam, adduunyadiina adinkaa iga yaqaana. Yaa markii waxaa la yiri ay isku geedtimireedkii lab iyo dhadig ay iskugu beerbeereen asxaabta oo yiri baa la yiri iska daaya, iyada iska baxaydee. Markaas waxaa la yiri faraha ka qaadeen, maadaama rasuulku yiri iska daaya, iyada iska baxaydee. Geedihii way soo bixi waayeen. Yaa rasuulullaahi, geedihii ma soo baxaayeen oo maxaa dhacay? Waan saasaan samay jirnay oo lab iyo dhadig ayaan iskugu tallaali jirnay. Marka haddana iska daaya, ayadaa soo bixi maadaama aad nagu tiri, waan iska daynay. Wuxuu yidhi adduunyadiina adaa adinkaa iga yaqaana. Yaa marka waxaa weeye walaalayaalow, maxaa tiraahday bareegiaan ku jiraahoo wax yar baan meeshaan baagga iska fariistay, shaqadaan rabaa inaan ku noqdo. Marka waxaan is iri walaalaha barra sii sheekayso. Dad badan waxaan arka marka ku dhahaya dastuur waa xaraam, waa ka dhac. Waddan kasta dastuur uu leeyahay. Kabani haddaad furatid, kabaniga aad furatay waa inaad dastuur u dejidaa. Dastuurku waa policy, policy iyo sharci la raaco. Haddaadan sharci la raac, gurigaaga waa inuu policy iyo sharci la raaco uu leeyahay. Reer la arka wuxuu leeyahay dastuur u gooni ah, ma fahanta? Reer la arka wuxuu leeyahay waxa rule-ka lagu leeyahay maarata waa sharci weeye, ma garata? Marka walaalayaalow, jaahiliin ha iska dhignina. Baadiyaad ka soo yaacdeen, markaasaad waxaad rabtiin diintii iyo waxaad kala fahmi la adihiin iyo maaragtay iyo culture-kii, waxbaa saa iskugu dhex walaaqaysaan. Wuxuu haddaysan sharci iyo kala dambayn iyo maxaa tiraahday iyo kala agaasimid aysan lahayn, waa laisku dhex yaacayaa. Laakiin dastuurkaas iyo sharcigaas la degsanhayo, ama gurigaaga u degso ama xafiiskaaga u degso ama maxaa tiraa dowladda u degso ama maamul goboleedka u degso ama tuuladaas u degso, waxaa weeye ama waddankoo dhanba ha lahaado. Waa dadka islaamka waxaa laga rabaa inaysan diinta islaamka ka hor imaanaynin, ma garatay? Diinta islaamka waa inaysan ka hor imaanaynin. Shuruucda lagala soo baxo, wax allaale wixii waddankaas maaragtay aan maxaa tirahdayay la jaan qaadi karo oon diinta Ilaahay aan ka hor imaanaynin waa in lagu socodsiiyo, ma fahanta? Oo horumarka dadka iyo dalka la hormariyo. Marka anigu waxaan idin leeyahay maskaxiyan Soomaaliyey u kora, maskaxiyan iyo cilmihaan u kora, wax kala barta. Aniga hadda gurigeyga dastuur uu leeyahay. Dastuurka gurigeyga waxaa ka mid ah inaan 11-ka wixii ka dambeeya inaan lasoo jeedi karaynin, oo qof walba waa inuu seexdo, ilaa qof hamiin shaqayhaya maahane, oo maaragtay shaqadiisu ay hamiin tahay oo markaas dee anagu aan seexana sii xirxiranaye. Waayo waddamada qurbahoo la joogo waxaa jirta shift maalintii iyo shift hameenkii ah. Marka qofkii shift hameenkii gelaya waa gooni. Kaas sharciga dastuurkaas wuxuu dhigayaa oo gurigeyga ka degsan in qofkaas hebel maahane inta kale 11-ka, waa 4ta hamiinnimo miya Soomaalida tiraahdaa, wixii ka dambeeya waa inaan la soo jeedin. Dadku weliba waa laba nooc. Dadka inta yaryar oo maaragtay 15 jirka ka hooseyda waa inay 3da habeennimo waa inay seexdaan, 3da iyo barka markay summer-ka tahay oo kale qorraxdu ay soo jeedo. Waayo qorraxda mararka gabale waxay dhacdaa waqti dambe. Marka ilmihii intuu qorraxda arkaayo dhib bay ku tahay. Weliba hadduu 15 ka hooseeyo, 14, 13, waa inuu cishihii tukado. Marmar baaman idhaa jamciya xitaa, ma fahanta? Waayo iskuul uu leeyahay cunugu, waa inuu hurdo ku filan oo helo. Haddii kale hadhow iskuulka ku dhex hurdoon, iskuulka ku dhex caajisayaa, wuu caroon, macallimiintii iyo ardadii uu maagayaa. Hadhow asagaa maaragtay dembi ayuu cunugii soo xambaarsanaya, waayo neerfooso ayuu noqonayaa. 8 saac ilmaha yarkaahu oo hurdo waa inuu helaa. Marka gurigayga waxaa kaloo ka mid ah.
In la iscaawiyo oo dadku isku naxariistaan. Waxaa ka mid ah dadka gobol ayaa shoppingka ku qoran iyo adeega. Dadka gobolna waxay ku qoran yihiin inay qashinka iyo maaragtay iyo rubbishka iyo ay tuuraan, ma fahanta, oo haanta weyn oo loogu talagalay ay ku ridaan. Dadka gobol waxay ku qoran yihiin, maxaa tirahdayay, inay alaabta mayraan, ma garata? Aan sharciga kaloo ka jira waxa waaye qof la arka dharkiisa inuu laalaabto markii la dhaqo oo dharka la dhaqo waa inuu laalaabto. Sharciga kaloo ka degan gurigeyga waxaa ka mid ah wash mashiinka iyo mashiinka dharka dhaqa aniga kaliya ayaa maaragtay shidi kara, because waxaan ka baqaa inay aad inta u buuxiyaan oo xumaado, ma fahante? Iyo alla ilaah gabadha weyna way shidaa. Aan sharciga waxaa kaloo ka mid ah inaan la qaylin guriga, in las respect la siiyo, in la kala dambeeyo, in maaragtay aan saas oo kale salaada haddii maaragtay saas oo kale salaadii dadka gobolkood hadday kasoo gaari waayeen waa gooni, laakiin salaada in jamaaco lagu tukado qofkii kasoo gaari waayo ama kuleejka kusoo daha ama shaqada kusoo daha nasiibkiisa isagoo keligiis ha u tukado hadduu rabo ama shaqada ha ku tukado, laakiin inta guriga wada joogta waa in la wada tukado. Waa policyga gurigeyga, ma fahanta? Kudhihi aan maa 100% waa la oofiyaa oo maaragtay marmar waa laga caajisaya, I know, laakiin sharci ahaan guri la arka sharci buu leeyahay, ma garata? Haddaan hadda iraahdo wash mashiinka qofaan aniga ahayn ma shidi karo, haa waa xaaraam, waa sharci ayadu maaragtay ay degsatay miyaad leedahay? Because waxaan uu leeyahay hadday dharka iga buuxshaan wash mashiinka uu xumaado isagoo cusub, hadhow dharka lagu dhaqdo ma la helayo, ma garatay? Liquidyada iyo waxa lagu shubayo anaa u qiyaasayo, ma garatay? Marka walaalayaalow, caqli yeesho oo aqoon yeesho. Iskuul baan ka shaqeeyaa, policy buu leeyahay iskuulku. Sharcigiisa waxaa ka mid ah inaan macalimiinta maaragtay aan waalidka qofba uusan hadal gooniyo uusan ku dhihin cunugaaga waa maanta saatan u ahaa, cunugaaga maanta wax ma cunin, macalimadda kalena aysan ku dhihin maya cunugaaga waxbuu cunay, cunugaaga maanta dhan wuu ooyahay, maanta dhan naaysa u ahaa. No, lama ogola. Waa in dadku isku af noqdaan, ma garatay? Iskuulka policygiisa aad buu u fara badan yahay. Waa in qof la arka shaqadiisa uu ku tooso, qof maaragtay ku xadgudbaa waa inaysan jirin. Waa inaad dadka salaantaa markaad soo gashid. Iskuulka sharcigiisa ka mid ta waa in maaragtay la iscaawiyo oo qofka hadduu dhiban yahay meelo uu u sheegtaa jirta, laakiin qofka kula shaqaynhayo oo maaragtay waa inaad ogaataa dhibaatadiisa, ma garata? Walaalayaalow, marka sharciga waa laga maarmaan. Haa, dastuurku waa xaaraantan aad la soo boodaysaan. Ilaahay baa aayad qur-aan ku yidhi: "Haadaa xalaalun, haadaa xaraamun, litaftaruu cala Allahi alkadiba." Ha dhihnina kanaa xaaraana, kanaa xalaala, adinkoo Ilaahay ku been abuuran hayo. Marka Ilaahay ha ku been abuuranina. Ilaahay oo lagu been abuurto waa cadaab weeye. Ilaahay baan ka magan galnay. Marka walaalayaalow, waxaad samaysiin isku xishooda, isdejiya, cilmi barta. Waxaa dhici karta maanta aan ruleka aniga aan gurigeyga u degsaday inuusan gabar kale rulekaas gurigeeda ka soconaynin, ma fahanta, ama uusan anfacaynin. Dowladuna saas oo kale, dowlad sharci ay degsatay, rule ay degsatay, inaan dowlad kale aysan maaragtay aysan anfacaynin oo aysan la jaan qaadi karin, ma garata? Marka iska daaya orodka. Sharci waa laga maarmaan. Waxa la arka waa in sharci loo sameeyo. Sharcigaasna waa in la ilaashado oo lagu socdo. Waa in la yiraahdo waad ku xadgudubtay. Waa in la wada saxiixo, waa in la wada ogyahay, waa in maaragtay ummadoo dhan wada ogolaato. Guriga sharcigaas waa in laga wada ogolaado, xafiiska laga wada ogolaado markii loo soo dejiyo. Xafiiska de kolley qofka iska lahaabaa maaragtay sharciga degsanaya. Hadhow markii qofka aad shaqaalaysiinaysidna sharciga xafiiskaaga ayaad u sheegaysaa iyo kambanigaaga. Kambani haddaad leedahay sharci buu leeyahay, soo maha? Sharcigaas waxaa weeye haddaad jebisid hadhow shaqadaada qiilqiil bay ku jirtaa. Saddex goor haddii lagaa soo dacwoodo shaqooyinka gobol qofka waa laga cayriyaa. Marka jaahilnimada iska dhaafa, Soomaaliyeed. Anigu sidaasaan idin leeyahay, jaahilnimada ha layska daayo, hala adduunka la jaan qaada. Maaragtay waxaana xaaraan iyo waxaana xalaala aad la soo boodaysaana iska kala yareeya. Wax barta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabihii dib ugu noqo iyo taabiciintii dastuur bay lahaayeen. Dastuurku waa kitaabka Ilaahay, laakiin haddana dastuur degan oo magaalo kasta maaragtay si gooniyo lagula dhaqmo ayay leedahay, iyadoo kitaabkii hogaaminhayo haddana ka hor imaa uma dastuurkaas iyo nolol maalmeedkaas la dejiyey mid ka hor imaahaya maaha, ma garata? Dad baa waxay ku leeyihiin luuqadaha la baranayo xitaa maarata in la barta maaha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii ka mid tahay yaa iyo dastuurkiisa in luuqadaha ajanabiga in la barto, ma garateen? Marka luuqadaha ajanabiga barta, hore u socda.
Iska daaya jaahilnimada, maaragtay, iskana daaya waxaana xaaraanay, waxaana xaaraan ah. Xaaraanta aad la soo boodaysaan joojiya, iyo gaalnimada iyo balaayada aad la soo boodaysaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. 10 daqiiqo badan inaan hadlama doonahayo. Jazaaka Allaahu khayr, walaalayaal. Walaalaha gaarsiiya, asxaabta gaarsiiya, Soomaalida gaarsiiya. Waxaa idinka codsanayaa inaad channelka ii subscribe ii saartaan, share and comment and like. Walaalayaal, haddii hal isa saaciido, insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.